Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ugu horrayn, Ilaaha subxaanahu wa tacaala inaga dhigay dad muslimiina oo muwaxidiina oo kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka baranaya oo doonaya inay u fahmaan sidii ay u fahmeen dadkii wanaagsanaaya inaga horreeyey. Ilaaha subxaanahu wa tacaala dhul islaamina dejiyey, dad muslimiina inaga dhigay, nabadgelyadayna siiyey, inuu suuro geliyey arrimo fara badan oo Ilaahay inuu suuro gelinayo subxaanahu wa tacaala ayaynu mahadinaynaa. Goobtan barakaysan isugu keenkeenay, axabu lbiqaaci ilallaahi ah, oo masaajidkana dowradan aynu maanta iftitaaxayno ee aynu fadhigeeda u fadhina isugu keenkeenay. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala camalkeenna inuu ka dhigo mid wax inooga gooyo Ilahay agtiisa maalinta qiyaamo ikhlaas ah. Walaalaha iyo ikhwada soo dowrada soo tandiimisay ee soo abaabushay ee suuro gelisay, Ilaahay subxaana wa tacaala na ku kaalmeeyeyna, Alla subxaana wa tacaala ha barakeeyo dhammaantood. Kelimaddaydu waxaan wax yar ka odhan doonaa daalibulcilmiga ama ardaygu waxyaabahu cilmiga ku xasilin karaan, dhowr qodob ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Qofku wuxuu u baahan yahay marka uu doonayo camal saalixa inuu la yimaado, camalkuu doonaya ha noqdo oo daaca ah, salaad ha noqdo, soom ha noqdo, dalabulcilmi ha noqdo, dacwatu ilallaahi ha noqdo, qayrkeed ha noqdo, wuxuu u baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu weydiisto inuu sugo oo Ilaahay camalkaa ku kaalmeeyo. Camalkaa Ilaahay inuu ku sugo u baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sugo camalka, Alla ku kaalmeeyo, Allana uu baryo subxaanahu wa tacaala camalkaa inuu ku kaalmeeyo. Daba waxaa jira sababo iyo arrimo qofkii inuu camalkii ku sugnaado keensanaya. Waxaa ka mid ah alisticaanatu billaah calaa talabi alcilm, inuu Ilaahay qofku kaalmaysto, Ilaahay inuu ku kaalmeeyo cilmiga uu doonayo inuu barto. Waayo cilmigu waa nicmo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo gallad xagga Ilaahay ka ahaatay wey. Sidaa daraaddeed qofku wuxuu u baahan yahay inuu Ilaahay kaalmaysto, Ilaahay tala saarto, Ilaahay ku xidhnaado subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed Nebigeenna Moxamedi sala Allahu calayh waalih wasalam waxa uu odhan jiray: "Allaahuma anfacnii bimaa callamtanii wacallimnii maa yanfacunii warsuqnii cilman yanfacunii." Ilaahayow, igu anfac waxaad i bartay oo i bar waxay anfacaya, waxaanad igu arsaqdaa cilmi anfacaya. Cilmigu muntafic wuxuu noqonayaa, sidaa sheekhu inoo sheegay, doctoorku xafidahullah, cilmigu wuxuu noqonayaa mid wax taraya markuu camalfal helo. Waayo markay culimmadu tilmaamayaan qofka waxa ugu horreeye laga doonayaa waa cilmi markay yidhaahdaan, oo qofka waxaa laga doonayaa awalan waa alcilm, waxa ku xiga alcamalu bihi weeye. Alcamalu bihi, cilmigii hadduu camalfal waayo, cidda camalka, cidda cilmigaas baratay xujuu ku noqonayaa. Waxaa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: "Alqur'aanu xujatun laka aw calayk." Qur-aanku xujuu kuu noqonayaa ama adigu xujo kugu noqonayaa oo uu muduci kugu yahay. Markaa cilmigana Qur-aanka Kariimkaa ugu horreeya, hadaad ku camalfali weydo muduci buu kugu noqonayaa wey. Markaa cilmiga wax anfacayaa waa cilmiga lagu camalfalay wey, ee camalfal loogula yimi. Qofku waxa fiican masaladuu maalin faa'iidaysto ee masaa'isha sharcigaa ka mid ah inuu tadbiiqiyo oo bal isku dayo inuu ku camalfalo, dabeedna uu eego maxaa faa'idiya u soo xasishay. Bal hal markaa xadiid maalin walba ku camalfal, xadiid ku camalfal, ama waxa weeye camalfalkiisa la kaalay, xataa xadiidkaad xifdiyaysaa oo aad qaybaysaa. Culammadii hore waxay odhan jireen: waxaannu u kaalmaysanaynaa xifdiga xadiidka inaannu ku camalfallo. Waxaa laga soo wariyey imaamkii weynaa, amiiru lmu'miniin Cali bna Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu, inuu yidhi: "Hatafa alcilmu bilcamali, fain ajaaba waila irtaxal." Cilmigii baa dhawaaqo, camalfal buu u dhawaaqay. Haddii camalfalkii uu maqlo, cilmigii waa sugnaanayaa, haddii kale cilmigii waa uu tegayaa wey. Arrinka labaad waxa weeye oo dhammaanteen looga baahan yahay ardayga waxbaranaya daalibulcilmigaana looga baahan yahay, Dhammaanteen dalabatulcilmi baynahay, waa kala yaro da'weynahayuni. Waxa weeyaan alikhlaasu lilaah, inuu ikhlaas la yimaado Ilaahay daraaddii, waa inuu cilmiga u baranayo, wax kale yaanay kaa noqonin. Markaad cilmiga doonaysa inaad soo barato, ikhlaas la kaalay Ilaahay daraaddii iyo cilmiga Ilaahay inuu kugu kor yeelo oo aad ka mid noqoto yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, kuwii Ilaahay yidhi aad ka mid noqoto. Taa waa inaad subixii ku soo tala gasho oo qalbiga ikhlaaska soo geliso. Ikhlaasku waa fakanayaa, naftu waxay iska jeceshay aad muuqatid. Waa inaad ka difaacdo shayddaanka oo aad tidhahdo: "Allahuma innii acuudu bika min alriyaa waasumca, allahuma arsuqnii alikhlaas walmutaabaca." Waa inaad ku ducaysato oo qalbigaaga ka difaacdo waswaaska shayddaanku ku soo tuuraaye ee uu odhanaayo macnaha wax aad muuqatid, ha lagu sheego, waxyaabaha noocaas aan iska ilaalina. Baaraka Allah fiikum. Shayddaanku meelahu ducaadda ka soo gala waxa ugu daran oo ugu khatarsan shuhrada inuu doono, oo qofkii doono inuu muuqdo oo meelaha miidiya ka soo baxo oo la sheeg sheego. Meelaha shayddaanku wax ku simbiriirixiyey ka mid tahay, iska ilaali. Dhammaanteenna aan iska ilaalino. Ikhlaasku aad iyo aad buu muhiim u yahay. Ilahay wuxu uhi: "Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa, wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu salaata wayu'tu zakaata wadalika diinu lqayima." Macnaha ahlulkitaabka iyo qayrkoodba wuxuunbaa la amray oo ugu weyn waxyaabaha la amray inay Ilaahay keligii caabudaan oo cibaadada u gaar yeelaan. Waxyaabaha cilmiga lagu xasilay, walaalayaal, waxaa ka mid ah inuu qofku ijtihaad la yimaado oo dadaal la yimaado oo xilligiisa qaaliga ah ku bixiyo cilmiga sharcigaa siduu uga faa'iidaysto. Gaaladu Ilaah iyo rasuulkiisa aan rumaysnayn ee gaalada ah waxaa laga yaabaa qaarkood saacado yaroo kooban mooyaane inta kale cilmi inay dhiganayaan maaddi ah. Cilmigaa maadigaana liajli dunya ay u baranayaan, waxa weeye ay ku sabrayaan oo ku adkaysanayaan. Waxaa uga haboonaanshiyo badan qofka muslimkaa inuu cilmiga sharcigaa ku sabro oo ku ijtihaado oo dadaalo oo xilligiisa qaaligaa ku bixiyo. Maanta dadkeennii macalasaf waxay ku bixinayaan xilligoodii qiila waqaal iyo wakhtigiioo la dayacaayo iyo meelahaasoo layska fadhiisanayo oo laga sheekaynaayo oo saacado fara badani ay ku dhaafayaan oo aanu xisaabsanayn. Cimrigeennuna waa saacadaha ina dhaafayo wey, waa saacadaha yarayna dhaafayunbaa laynoo tirinayaa. Dabeedna wuxuunbaa lagu odhanaya saacaddii way kaa dhammaatay, dabeedna waad guuraysaa, haddii waad ka tegeysa. Waxaa ka mid ah arrimaha qofka ku kaalmaynaya cilmiga sharcigaa inuu barto tarkul macaasi, macaasida inuu ka tago oo laga dheeraado, waayo macaasidu cilmigay ku ilowsiinaysaa. Waxa weeye nisyaan iyo ilowshiyaa kugu dhacaya, cilmigii kuuma xasilaayo. Ka caasigaa cilmiga lama siiyo, qofka caasiga ah cilmiga lama siiyo. Waclam biana alcilma nuurun wa nuur ullahi laa yu'ta licaas, ow kama qaala raximahu llahu tacaala. Imaamu Shaafici waa tii laga soo wariyey inuu yidhi, waxa weeye waxaad ogaataa cilmigu waa nuur, nuurkana lama siiyo mid caasiyo Ilaahay caasiyey lama siiyo. Marka macaasida in laga tago, laga dheeraado, oo macaasida maanta inoogu fara badane la samaynayo, waxyaabaha social media ka buuxay la daawanayo ee la eegayo. Insha Allah duruustaynu dhigi doonana waynu ku arki doonaa Suuratu Nuur, waxyaaba fara badan aynu ka faa'iidaysan doonno haddii Ilahay inoo suurogeliyo subxaanahu wa tacala, ku saabsan arrimaha iyo in la ilaaliyo aragga iyo qalbiga iyo arrimaha la ilaaliyo. Qofku inuu macaasida ka tago waxyaabaha u suuro gelinaya ku kaalmaynaya weeye cilmigii inuu barto. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: "Wattaquu llah wa yucallimukum Allah." Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa idin baraya. Haddaad Ilaahay ka baqato, Ilaahay baa cilmigu siinaya. Haddaad iska ilaaliso macaasida oo Ilaahay wuxuu kaa reebay aad ka tagto oo wuxuu ku yidhi la kaalay aad la timaado waxaad ka awooddo, Ilaahay baa cilmi ku siinaya oo ku baraaya. Waxyaabaha kugu kaalmaynaya, ardayahow, inaad cilmigii xasiliso oo Ilaahayna aad la kaashato, Allah kuu fududeeyo, waxaa ka mid ah inaad cilmigii ku qaydo kitaabo. Fawaa'idda ay qorayaan macallimiinta ma mashaayikhda wax dhigaysaa inaad qorato oo aad buug yar samaysato, buug yaro samaysato oo aad fawaa'idda ku qorato, aad ku qaydato. Waayo cilmigii haddaanaad dabrin oo aanad xidhannin Waa kaa fakanaya sida neefka gele xadhigga laga furay oo kale u cararo, sida nebiguba ku shubay sala Allahu aleyh wasalam Qur-aanka Kariimkaa, qofka aan ku ilaalinin oo tacaahudin oo xifdigiisa ilaalinin inuu la mid yahay neef geelahoo dabarkii laga furay oo iska dhaqaajiyey oo kale inuu la mid yahay. Marka cilmigii in lagu qaydo, taqyiidulcilmi bilkitaaba, waxyaabaha cilmiga lagu xasiliya ayay ka mid tahay. Aad iyo aad bay mawduucani u ballaadhan yahay. Kelimaadkaa yar baan walaalayaal idiin tilmaamayaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa manihi wa karamihi Ilaahay inuu cilmigaynu baranay inagu anfaco, cilmi kalena Alla inoo siyaadiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala dembigeenna iyo kii waalidiinteenba uu dhaafo, beledkeenna beled aamina Alla uu ka dhigo, madaxda Ilaahay inoo hagaajiyo subxaana wa tacaala iyo maamulada. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta dhammaantoodba u islaaxiyo, kuwa gaaladu dhibaataynaysana Ilaahay dhibaatada ka dulqaado subxaana wa tacaala. Ilaahayna aakhira inagu kulmiyo jannadiisa Firdowsa. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.